Waxaa soo gaaray dalkan Finland madaxa hay-adda IOM ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Cabdulqaadir Cabdiqadar Nuur, isagoona ka soo qaybgalay shir ay soo qabanqaabisay hay-adda IOM oo ka dhacay dalkaasi Sweden, loogana hadlayey arrimaha IOM ay ka wado dalka Soomaaliya. Markii uu soo gaaray dalkan Finland, waxaa soo dhoweeyey oo ku qaabilay xarunta Midowda Jaaliyadaha Puntland xubno ka tirsan labada gole ee Midowda Jaaliyadaha Puntland oo uu horkacayey wakiilka jaaliyadda Puntland Cabdifataax Cabdulaahi Jaamac Janagale iyo guddoomiyaha Midowda Jaaliyadaha Puntland Cabdiqani Axmed Ducaale iyo guddoomiyaha golaha dhexe ee Midowda Jaaliyadda Puntland Siciid Maxamed Cusmaan. Ugu horeyna hadalka waxaa qaatay guddoomiyaha dalladda jaaliyadda Puntland Cabdiqani Axmed Ducaale. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sidan.
Noqono aan wax ku nahay waddankiina aan wax ku nahay oo goormaa ku noqonaysaan oo baahidu micnaha annagay nagu badan tahay oo naguma yara. Waxaa kalifay inaanu hadda isu keenno jaaliyadaha intaa tiro la-egna oo aanu dalad u samaysano u samaynana maahan, maxaa la yidhaha, dan annagu aanu ku qabsanayno oo gaara, laakiin waxa weeye dan aanu rabno inaanu wax ugu qabanno dalkii iyo dadkii. Nagamana murmo intaa individually iyo collectivelyba waanu u sameynaa.
Runtii siyaasi ma ihi oo Puntland oo siyaasaddeeda kuma jiro, laakiin haddana oday, nin oday oo meesha mas'uul oo yani dalkii iyo dadkii wax laga weydiin karaan. Kolley wadankii war idinkuma seegano, ogtiin waxaa ka jira, maamulka jira iyo kii hore isbedelay iyo kan cusub iyo anagu waddanka haddaanu joogno diasporaha, anagu dadka communityga ama jaaliyaduhu xabad bay noo yihiin, laakiin xabaddaas waxay fiican inay noqoto mid ka tarjumaysa baahihii waddanka. Haddaa rabtaan idinku isu kala saara, qolo caafimaadka ku shaqalaato, qolo waxbarashada ku shaqalaato, qolo biyaha ku shaqalaato. Yani organizationsku maybe in qoloba in mandate inay leedahay waa suuragal. Laakiin waxaa midaynaya danta guud. Been ii sheegi maayo, waddankii waxaa ka jidha baahi badan oo ama ha noqoto xag dhaqaale ama ha noqoto xag farsamo, ha noqoto xag xitaa jaamacadihiiba xitaa macallimiin u baahan oo aan ku filnay wax hadda wax dhigaya. Yani xagga developmentiga in laga qayb qaato haddii emergencies dhacaan ama waxyaalo maarata uu keeno oo غير cayaan ama force majeure hadday keento, daadad baa iman kara, abaaraa iman kara, dabaylaa iman kara, laa qadar Allah. Waaga dhowda xiga dhacay waa ogeydeen, kolley waa ka qayb qaadatay baan malaynaya. Marka insha Allah waxaan malaynayaa weli inaanay fari ka qodnayn.
Maxamed Muuse, Universal TV, Midowda Jaaliyadaha Puntland, Finland.